Sidaan warka ku hayo, Eritrea ciidamadeedii way diyaar garaysa. Waxaa la yidhi hadduu dal iska galo, annaguna dhulkan maamulka Digraygu ka dhisnaa waanu la wareegaynaa, iyana waynu ogol yihiin. Amxaaradina way dagaalamaysaa. Calaa kulli xaal, Etoobiya waxa uu Abiy rabaa in Oromo isku ballaadhiso arlada oo Geeska Afrikaba iyadu ka taliso. Dhammaan gayiga Soomaaliyeedna way la wareegayaan. Nin walowba ku biyacab waa nin walowba halkaad maanta istaagto weeye, waa halkaad maanta iska taagto Soomaalinimo. Dhammaan Oromo way isku ballaadhinaysaa geeska Afrika. Soomaaliyaad ka hadlaysaa, geeska oo dhan inay isku ballaadhisaa buu rajaynayaa Abiy Axmed iyo dowladaha dabada ka wada. Waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya, war inoo sheergareeya bilis, war idaacadda fogeeya. Waa yahay, Etoobiya dildilaac siyaasadeed iyo dagaallo khatar badan ayaa gudaheedii ka taagan. In la qariyo oo laysku hayaa la rabaa. Kulli maxay ka dagaalamayaan oo dagaalkani ka taagan yahay? Waxay arkeen inuu awooddii uu doonayo Abiy Axmed in Oroma gumaysato ummadda intii kale, oo uu ilaa iyo Soomaaliya iska gelayo, ilaa cid walba iska gelayo, ilaa geeskii ku ballaadhinayo, oo uu leeyahay dowladihii Etoobiya, qoomiyadihii Etoobiya ku hoos jirayna uu rabo inay si dadba iyadu u gumaysato oo ay gumaysi hor la galeen. Wuxuu ihi Garaad malaha caawa heegaa ku daawanaysa. Wallahi inaad garan maayo, garan maayo, ha iska joogaan dii, aniguma lacag bay igu soo qoraysaa heega. Dee kolle luuqyadaanu ka soo qooransanaa, habeenna maanu tegin bay idhahdeen. Way joogaan meelaha khatarta ku ah, way arkaan. Waa yahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Etoobiya gudaheedii dildillaacii ugu khatarta badnaabaa soo food saaray. Dhammaan qoomiyadihii dagaal bay ku jiraan, ilaa Oromada uu Abiy leeyahay ha gumaysato Geeska Afrika ayaa dagaalkii ugu weynaa isaga kula jirta oo taagan. Ninkani annagaba maaha, garanna mayno, annagu xornimadeedaanu rabnaa. Haddana wuxuu ku fekerayaa inay Itoobiyana gumaysato, Geeska Afrika oo dhanna gumaysato. Soomaaliduna waxaabuu taagan yahay waa dad gumaysiga ku wacanba oo saa noo hor ordaya oo malababa. Waxaa iminka ay qoomiyadii Etoobiya kale o dhan ay dagaalamayaan. Kilirkii shanaad ee Soomaalidu wax dagaala ma hadal hayo. Waa dadka keliya ee in la haysto u diyaarsan maamulkooda meesha jooga. Bal u fiirsada dadkeennii Soomaaliyeed ee Etoobiya joogay, wax dhaqdhaqaaqa male. Amxaaraa dagaalamaysa, Tigrey baa dagaalamaya, Oromaa dagaalamaysa oo iyadu dalkii haysata. Soomaalidu waa raalli. Walaaladeenni Etoobiya joogee Soomaaliyeed iyagu waa raalli. Miyaanay markaa dad la haysan karo iyo nebidoo goba aanay ahayn oo aanad damcayn inaad isku fidiso dhammaantood, aad dhammaantood qaadato? Waad ku hamiyeysaa dii ama waa ku hamiyi lahaa dadka dee sidan isaga malabkaa. Jabhaddii ELOLF inay sii jirto war uma hayo, laakiin way jirtaa baan u malaynayaa. Laakiin meel imika ka dagaalanto saameyn weyn ku leedahay. Badankeedii waa tii la soo xareeyey. Laakiin maanta maamulada Etoobiya jooga inta kaleba dagaal iyo xornimay ku jirtaa. Waxay leeyihiin Oromana gumaysan mayso. Ilaa Oromadii gudaheedii baa dagaal ku jirta. Meesha ugu qabow ee bustuhu saaran yahay waa kilirkii shanaad ee Soomaalida. Miyaa ogtiin wax shaqaaqa oo ka jiriya wax Etoobiyaan diida? Ficilkooda markaa sheekaysanaysaan waxay ku leeyihiin Etoobiya waa cadow, waa kan, waa kan. Inoo sheergareeya. Amxaaradu way dagaalamaysaa, Digreyga wuu dagaalamaya, kuwii kale way dagaalamaya, kuwa gudaha ku jira way dagaalamaya, boqolaal qowmiyadood aan maqal baa dagaalamaya. Dhammaantood go'itaan raba, mid walba inay gumaysiga waanu ka baxaynaa, dadkani waa dad caburin lagu hayay hayay hayay. Mid walba waxay leedahay waanu dagaalamaynaa. Qaybna dagaalkoodii wuu socdaa, meelo ugu khatarta badnaa buu maraya. Caasimadda ayuu 40 kilomitir iyo 30 kilomitir miidhan u jiraa. Soomaalidii waa shib. Soo markaa inaad dadka dagaalamaya ka soo guurto oo kuwan Soomaalida iska malabkaa soo maaha inaad Geeska Afrika la wareegto oo sabankii iyo wixiiba aad la wareegto oo aad Soomaali dhammaanteed ku horkaadido, soo maaha? Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Khatarta ugu daran ee jirtaa waxaa weeye Etoobiya gudaheeda. Etoobiya 70% waxaa la rajaynaya inay dunto ayaa loo badinaya, waa siday siyaasiyiintu u badinayaan. Waayo dhammaan Amxaaradii, Digraygii, Ama Oromadii qayb ka mid a oo inteedii cududeediiya, dhammaan dagaal cir iyo dhula bay ku jiraan. Haddana Abiy Axmed iyadoo waxaasoo dagaali ku socdaan wuxuu rabaa badda iyo berriga Soomaaliyeed ayuu rabaa. Muusena markuu barrigii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, hawadii 2019-kii lagala wareegay ee uu arkay inuu qaawan yahay, 6 sannadood qaawanaan ku dhammaystay isagoo muduga xukunkii ka dhammaaday, kada kabaabiga xusbiyada mucaaradkaa soo fuuleen, ayuu niyeystay inuu haddaba kama dambays Itoobiya inaga xaraasho oo idhaaho badiyo berri baylaha baan kuu hayaa. Kow, kursiga igu haya. Laba, gobolka Laascaanood oo dadu argagixiso ugu yeedhay uu yidhi way iga qaadeen, ila qabtoo ciidamaysiiyo Buuhoodle ciidamaha laga soo geliyo, aniguna kuwa Somaliland baan xaggan ka gelinayaa buuri. Ciidan Etoobiyaana Buuhoodle ka soo gelaya buu yidhi, aniguna intay kuwaa la dagaalamayaan baan Laascaanood gelayaa buu yidhi. Yah kubiya cabba. Aad iyo aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Allah ha idin karaameeyo. Inoo sheergareeya idaacadda. Dulmigaynu kula dagaalamaynaa, waynu dhooba qaadaynaa. Dadka Ilaahay iyo Soomaaliyeed waa garab taaganahay meel kastoo dulmi ka jiro. Arrimaha meel adaga layska taago. Etoobiya dal dariskeenna weeyi, dariskeennaasoo inaga ceebla, laakiin sababay baddeenna iyo barrigeenna u doonto innagoo soo tuban oo oday 90 jir ahoo fashilmay oo meesha loo doortay oo ilaa iyo heerkaa ina socdo. War reer Somalilanoo waa ceeb, war Isaaqoo waa ceeb, war Habarawaley waa ceeb, war Arabo waa ceeb, war Ayuubo waa ceeb, war Maxamed Shixishaxaqo waa ceeb, war Yaadheen, war Taljeclo waa ceeb, war Samaroon iyo Ciisow idinka si khaasaaba laydin hunguriyey. Samaroon iyo Ciise fariin gaaraan u diraya. Waxaan leeyahay dhulka iyo berriga iyo badda lagu xisaabtamay waa dhulkiinna. Soomaalidu geeltira geela waa isku jirtaa waana kala jirtaa. Soomaalidu dhulka way wada leedahay wayna kala leedahay. Badda iyo berriga uu rabo odayga ka soo orday Gabiiley uu rabo inuu idinkoo taagtaagan hortiinna ku xaraasho, isagu 3 sano kursiga ah lagu hayo uu dhaabsado, waa baddiinnii iyo berrigiinnii. Dowlad kastaa soo kaxaysan kartaan, ciidan kastaa soo gashan kartaan, halkaa ciidan ka helaysaan waa soo gelin kartaan, jabhadihiinna abaabuli kartaan, hub halkaa doontaan baa ka soo raran kartaan. Arrintaa meel adag iska taaga. Idinkoo reera Soomaaliyeed in reer yaroo kale damco inuu dhulkiinna iyo baddiinna iyo xaraasho, raalli kama nihin. Muuse qabaa'ilka iyaga kuma dhuuman karo. Ninkaasi waa fashilmay, waa qaawan yahay, waxba muu garanayn, qof wax garanayaanu moodayni, xukun baanu u dhiibnay, waa qaawan yahay, waa mudug. 6 sano fashil iyo ceeba buu na geliyey. Waa shaambad nagu taalla habeenkaa caawa. 100-ka sanee soo socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan magacii Shixishaxaaq lo odhan jiray ceebta uu ku dhigay inaanay 100-ka sanee soo socda hadhayn baa wallaahaya. Isna waa noo sii meeraysanaya. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay dhulka iyo badda la doonayaa waa dhulkiinnii iyo baddiinnii, waa mustaqbalkii ubadka ubadkiinna, waa mustaqbalkii dadkiinna, curadkii ubadkiinna maanta kacay, waa mustaqbalkii carruurtay dhali doonaan. Ama gumaysi baa geli doontaan xaataayooma xilligaa la joogo ee dunida boobahu buuxiyey, ee dunida wax walba daqiiqadaha dacwadaha iyo ciidamada iyo dowladaha iyo dhinac walba daqiiqad la gudbinayo, ama waa daawan doontaan oo Muusa 3 sannadood oo uu kursiga lagu hayo dhaabsan doona cirdigiinna iyo sharaftiinna, ama meel adag baa iska taagi doontaan arrimaha. Intaa waxaan u dirayaa Samaroon Siciid iyo Ciise, idinkoo mida oo meel u wada jeeda, walaalayaalow, arrintaa meel adag iska taaga. Qodob kale Samaroon baan u dirayaa. War Samarooney, dad aqoon-yahana baa u badantiin. War Samarooney, dadaannu aad u qiimaynaa baa tihiin aanu qadarinno. War Samarooney, dad laandheere ah baa tihiin. Yaanu Muuse been iyo kaadibnimo idinku akhriyin oo idinku odhan xusbi baan idinla jecelahay. Hadduu xusbi idinla jecel yahay, Kulmiyo way ka dhammaadeen labadii jaanis, isaga iyo odayga dheer ee isag taagan. Cid alle cid dhisaysaana balaayo waa ti laga qaadaa. Samaroon Siciid musharax iyo guddoomiyaha ku wareejiyo, beeshiisana ha odayeeyo, ha yidhaahdo dhisa, isaguna odaygii xusbiga ha noqdo, ha idin dhiso, annana codka waa idin siinaynaa, Ilaah waa ogyahay. Laakiin isagoo rag kale idinkula dagaalamaya, walaalayaal, Samaroon ayaanu Muuse idinku odhan xusbi baan idinla jecla.
Iyo 20% wax la yidhaahdo. Haddii uu inoo shaqaynayo xusbi ka soo baxay hal magaalo, dee wuxuu noqonayaa guddoomiye xaafadeed, dee wuxuu noqonayaa xusbi hal magaalo iska leedahay. Xusbiyadu xeerkii ay ku soo baxayeen weligeed waa 20% lixda gobol inuu ka helo ninka xusbi qaran doonaya. Laakiin hal magaalaan ka soo baxaya, dee magaaladaada maayir uga dhig, magaaladaada dee maayir uga dhig. Waa qabyaaladii oo cad, waa xisbi reer hebel leeyihiin oo ay magaaladooda kala soo baxeen oo waa annagaa leh. Maxaa lixda gobolba looga dhigay? Inaanu noqon xusbi xaafad gaari leedahay. Samarooney, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ninkaasi rag buu idinkula dagaalamaya, wuu idinku dhuumanayaa. 5 sanaa ka baryayseen dastuurka noofur, waa idinka diiday, isagoo iska kiin diiday. Xukunka inta reerkiisa uu siiyey iyo inta uu Samaroon Siciid oo aan beesha dhexe ahayn ee reer ballaadhan oo halkaa yaalla ah oo saddexdii reere Somaliland wada lahaa, reeri ugu celarhka weynaa ku jira, iyo jufadiisa intuu siiyey, walaalayaal, isu eega oo damiirku ha idin shaqeeyo. Janankii milatariga xaafadiisuu siiyey, maxakamadii guud xaafadiisuu siiyey, madaxweynihii isagaa u haya, janankii milatariga isagaa u haya, garyaqaankii guud isagaa u haya, wax alle wixii saraakiil ahaya kale isagaa u haya, janankii dabdamiska isagaa u haya, kii sirdo, kii maleeniska isagaa reerkiisuu siiyey, 80% agaasimayaashii iyaguu siiyey, dhiijiibaanuu inagaga tegin, wixii mashaariic iyo balliya ahayd reerkiisuu siiyey, JPLG-ga, ururka Now, ururka Nagaad, ururka dhallinyarada, sanduuqa dhallinyarada, dhammaan wixii wuxuu siiyey xaafadiisa. Ilaahay baan idinku dhaarjeeyey, makaasaa wax idinla rabaa? Makaasaa wax idinla rabaa? War waxba idinlama rabo. Kaaha aa qaybta ka tiin buu idinkula dagaalamaya, Waddani buu idinkula dagaalamaya, xusbiga Waddani, xusbiyo kaluu idinkula dagaalamaya oo uu rabaa inuu si dadban godob idin geliyo oo idin yidhaahdo raggana oo idinku dhuunto ayuu rabaa. Albaabadii kalaa iska soo xidhay. Iska daa Isaaqa kale, reerkiisa miyuu garan waayey markay madaxweynihii heleen iyo maxakamadoo qura u daaba, inta kale ummadda u qaybi? Sidee buu xitaa maaliyaddii u siiyey idinkoo jooga? Jananada ugu sarreeya ciidanka milatarigu 28 janan buu lahaa, waxaa lahaa 21 janan, saddex mooyaane 28-ka kale xaafadiisay ahayd. Muu tabar idin siiyo oo derajada u dallaco? Maxaad u garan weyday ilmayaxaasta? Maxaad u garan weyday nacdashuu idinku wado? Maxaad u garan weyday caqli xumada markii maanta albaab kaleba iska soo xidhay ee uu isxariifiyey reer Laascaanood ganacsigoodii ku qabsaday, ee uu ciidankii ka soo cararay, ee 500 ee maxbuuse xidhan aanu xidallo u haynin, ee uu hubkii ka soo cararay, ee uu 300 oo kilomitir Somaliland ka soo orday, ayay siyaasadda idinka idin soo gasha si Kaah laydinkula dagaalamo, ururka Kaah iyo xusbiga Waddani, oo laydin yidhaahdo iyagaa xusbigiina hortaagan, anigu waan idin xidhayaaye iyagaa hortaagan. Ma jiro xusbiguu kula rabaa, walaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Qalinkiisa kuu ku saxiixayey soo eeg, wuxuu kaa siiyey wasiir siiya iyo mid biya oo aynaan aqoon xitaa magacyadooda. Odayga dheer baan ka aqaanay, isaga isag taaga ee uu lahaa Saylici baan ku bedelaya, waa iga ceeblaayahay ina saajin. Ninkaasaan ka aqaan xukunkiisa, wax Samaroon Siciid ka hayso ninkaasaan oo qalinkiisu magacaabay ninkaasaan ka haya. Ilaahay baan idinku dhaarshee, marka 6da sannadood qaawanaanta ku dhammaystay ee.